Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, meel kasta idin joogtaan iyo goob kasta idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka ood hadahan oo kale ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-ku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hiba Haaruun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay gargaar caafimaad oo lacag la-aan ah, kaasi oo magaalada Hargeysa ay ka fulinayaan dhakhaatiir ka tirsan dalka Imaaraadka Carabta. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana xadhigaasi cambaareeyey hogaanka sare ee xisbiga Wadani. Taliska ciidamada madaxtooyada Soomaaliya ayaa beeniyey warar sheegaya in gaadiidka madaxweynaha Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ku jiidheen laba ruux oo shacaba. Taliska ciidamada laanta socdaalka Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay warbaahintu qoreen oo kuwaas oo sheegaya in xukuumadda ay joojisay muwaadiniinta qurba jooga ee dalka kusoo laabta xilliga xagaaga. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta kormeer kusoo maray goobaha ay ka bilaabatay bixinta kaararka codbixiyayaasha doorashooyinka oo maanta ka bilaabantay magaalada Berbera iyo deegaano hoos yimaada. Barasaabka gobolka Togdheer ayaa sheegay in 10 ruux u dhinteen cudurka shuban biyooda oo ka dilaacay gobolkaasi Togdheer. Daawadeel, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkii haatanna u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan.